Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska Kenya ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabay Yombis ee ku taala gobolka Gaarisa, waxaana la sheegay in uu halkaasi ka dhacay dagaal culus. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warameen in ay mar qura ka war heleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale Kenya, isla markaasna uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka Yombis ee gobolka Gaarisa waxay warbaahinta gudaha dalkaasi u sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran markii uu dhacay dagaalka, sidoo kalena dadka ka agdhowaa saldhigga ciidamada Kenya ay ka barakaceen halkii uu diriirtaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada booliiska Kenya deegaanka Yombis ee gobolka Gaarisa, iyaga oo sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 6 askari halka 10 kalena ay ku dhaawaceen. Saraakiisha ciidamada booliiska dalka Kenya weli wax faahfaahina kama aysan bixin weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga deegaanka Yombis, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Kenya ay wadaan howlgallo kala duwan.